Cabdicasiis Maxamuud Cali ayaa ku guuleystay doorasho ay beeshiisa u qabatay isaga iyo xubno kale oo ku tartamayay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Puntland ee kasoo galaya gobolka Mudug. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Sagal Siciid Taakilo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Mahad ee degta gobolka Mudug ayaa kursiga xildhibaanimada Puntland ee 2019-ka ay ku leeyihiin golaha wakiilada Puntland waxay u doorteen Cabdicasiis Maxamuud Xaaji Cali Sayn oo doorasho cod qaadisa uga guuleystay Karuur Muuse Cali. Xildhibaan Xaaji Sayn ayaa helay 22 cod, halka ay Karuur Muuse Cali ay heshay 5 cod, waxaana tanaasulay 5 musharax oo ugu cadcadaa Xildhibaan Shaacuur oo 5 sano ee lasoo dhaafay hayay kursigan.
Waxaan ahaa xildhibaankii soo joogay kursiga 5ta sano hadda gabagabada ah, mar labaadna inuu u tartamo diyaarka uu ahaa. Reerku wuxuu samaystay nidaam odayaasha ugu sameeyeen, waxay u samaysteen in habraaca doorashada lagu gelayo heshiis bay ka samaysteen. Anigu maadaama aan meeshii ninkii joogay ahaa, shacabkana aad iyo aad taageero uga haysta, ergada sidoo kale laga yaabo walaalahay in isleeyihiin ama xildhibaanku mar labaad baashii la boodaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka baxay doorashadii oo walaalahay aan u fududeeyey, niyadiinana waxaan leeyahay intii taageersan xilal badan iyo meelo kale aan ka imaanayaa, mar walbana qoyska iyo ummaddaba waa u shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dad la soo tijaabiyey iyo dad cusub waan isleenahay, han badan baa ku jira, xoog badan bay la fadhiyaan baanu isugu jirnaa. Aniga laftigaygu waa laysoo tijaabiyey, 4 sano ayaan usoo shaqaynayay guud ahaan ummadda Puntland, anoo ku matalaya kuraasta saami qaybsiga loo helo oo agaasimayaasha guud agaasimo ka mid aan ahaa. Markaan fiiriyo saaxiibadayda double masterka iyo PhD-yada wato meesha fadhiya, waxaan go'aansaday aniguna inaan kaalinka u bandheeyo ragga iyo gabdhaha madasha fadhiya.
Aniga oo in badan laga yaabo inaan kasoo muuqday meelaha qaar ama barnaamijkaas ka hadlaya, waxaan go'aansaday si aan loogu arag in arrintaas ay iga ahayd muroqsi iyo xukun jacayl, adna inaan raaco taladii saaxiibada iga horreeyay oo ahayd inaan soo gaabiyo tartanka una tanaasulo ragga iyo gabdhaha kale.
Waxaan is leeyahay haddii la helo qof kale oo iga habboon, waxaan jeclaan lahaa iyadana in ma garanaysaa hawshaas loo igmadaan jeclaan lahaa. Ruuxaygu waxaan rabi lahaa inaan ku biiro saaxiibaday oo ka tanaasulay.
Aad iyo aad baan ugu qancay anna inaan soo gaabiyo, aniguna waxaan gartay inaan soo gaabiyo. Waana mahadsantihiin cid kasta oo procedurekan wax kasoo ma taqaannaa shaqaysa inuu xalaal ku dhaco.
Waxaa doorashada kadib madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka ee goobjoogka ahaa.
Annagu marka soo heshiidayadii waxa weeye inaannu maanta munaasabadan qabanno, ku kala reebno gabdhaha iyo ragga halkaan ku tartamaya, dabadeedna qofkii soo baxaan warqadaha u saxiixno, islaankana u geyno. Waxa soo baxana waa isla arki doonaa. Waxaa la yidhi qul jaaa alxaq wasahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa.
Nin walba waa arkaa, labadaasaa lagu kala baxay, iyagaa isu tanasulay, iyagaa isu doorashada ku tartamay, iyagaa ku kala baxay, iyagaa isu mahadceliyey. Sidaasaa annagu aanu u doonaynay.
Waa qaabkii ay doonayeen mudanayaasha saaka hadda tanaasulay. Saaka hadday u yimaadaan odayaal reer Mahada, isma casileen. Waxay isku casileen qaabka aragtida quruxda badan oo loo maray.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Xildhibaan Xaaji Sayn oo ku guuleystay kursigan iyo Karuur Muuse Cali oo laga guuleystay.
Muuse Cali Ilweyn waxay heshay 5, Xaaji Saynna wuxuu helay 22. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartankaas Xaaji Sayn baa ku guulaystay.
Ma aan guuldaraysana, waa guulaystay, maasha Allah. Xaaji Sayn aad baan ugu hambalyeynayaa hortii.
Ugana soo dhaali doono sidii kuwii hore aan usu shaqeeyeyba waqtiga oo kul dartiis waxba waana kaga mahad celinaynaa waqtiga aana siiseen iyo sida timekaan ugu soonteen.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.